Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan xasaasi ah la qaatay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Maxay ka wada hadleen? Waan idiin soo gudbin doonaa. Halkee ayuu marayaa dacwadda kursiga Mahdi Guuleed? Go-aan ayay gaari karaan guddiga xalinta khilaafaadka? Sidoo kale waan idiin soo gudbin doonaa dagaalka Cumar Filish iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo meeshii ugu xumeyd abid gaaray. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulla Gareed afka ayuu furtay, waxauna sidoo kale soo saaray digniino hor leh oo ku saabsan doorashada xubnaha golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadna aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamid aanu yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan gaar ah xafiiskiisa waxa uu kula qaatay wafdi ka socday Qaramada Midoobay, taas ay hogaaminaysay xogayaha guud ee arrimaha Afrika. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo sidoo kale Mrs Martha ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso doorashada Soomaaliya ee 2021, taas oo iyadu muddooyinkii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda qaybo badan oo ka mid ah dhammaystirkeeda iyo qabashadeeda ay ka taagan tahay muran aada u xoogan. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana lagu sheegay in kulankaasi diiradda lagu saaray xaqiijinta qoondada haweenka. Rooble iyo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Afrika ayaa ka wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan xaqiijinta qoondada haweenka 30% ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobay ay ka fuliso Soomaaliya iyo sidoo kale xoojinta wada shaqaynta dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulanka goobjoog ahaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee Ambasador James Swan, waxaana sidoo kale looga hadlay howlgalka nabadda, kaalinta Ururka Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha kala guurka ah ee dalka Soomaaliya hadda uu wajahayo. Si kastaba ha ahaatee, Qaramada Midoobay ayaa si weyn u taageerta dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna si dhow ula socotaa doorashooyinka dalka oo marxalado kala duwan hadda soo maray. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo kala gooni gooni ah waxa uu gudaha Muqdisho kula qaadanayay erge ka socotay beesha caalamka, kuwaas oo iyagu Soomaaliya u jooga qaabkii ay u indha-indhay lahaayeen islamarkaayna u koorjoogtay lahaayeen doorashada hadda bilowga ka ah gudaha waddanka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa haatan waxaa markaa ay u muuqataa mid markaa iyadu la gudagalay, waxaana sidoo kale lasoo gabangabeeyey midda aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale midda kale ee golaha shacabka, gaar ahaan aqalka hoose, hadda doorashadoodu ay socoto. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay lagu buurinayay kaalinta wanaagsan ee uu ka ciyaarayo iyo doorka fiican ee uu ku leeyahay doorashada hadda bilowga ka ah gudaha waddanka Soomaaliya, isagoo sidoo kale dhowr jeer dhiiragelin aada u xoogan ka helay wakiilada beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay gudaha xerada Xalane oo ka mid ah meelaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Saaxiibada beesha caalamka ee jooga gudaha xerada Xalane ayaa waxa ay si dhow ula socdaan doorashada bilowga ka ah gudaha waddanka Soomaaliya, iyagoo sidoo kale dhowr jeer madaxda dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleeda dalka ka dalbaday in la dedejiyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si waqtigii loogu talagalay ay ugu dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Dib u dhac aada u xoogan ayaa waxa uu markaa uu ka dhashay baaqyadii muddooyinkii lasoo dhaafay wakiilada beesha caalamku ay soo saarayeen, iyagoo sidoo kale dhowr jeer dib u dhac aada u xoogan uu ku yimid jadwallo ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwa kale ee heer dowlad goboleed. Waxaana sidoo kale dib u dhacaas loo sababeynayaa in markaa gudaha waddanka Soomaaliya siyaasiyiinta joogta aysan daacad ka ahayn in gudaha waddanka Soomaaliya doorasho markaa ay ka dhacdo. Dhinaca kale, Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah xildhibaanadii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay matalaysay maamulka Somaliland ayaa faahfaahin dheeraad ah waxa uu ka bixiyey halka ay maraysa dacwadda uu u gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka ee markaa ka dhalatay doorashada kursiga Hoob 239 ee uu kusoo baxay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Xuseen Carab Ciise Oo horey kursigaas ugu fadhiyay ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka inuu ku boobayo kursigaas isaga, islamarkaana aysan lahayn beesha uu kasoo jeedo, isagoo sidoo kale u adeegaya xukuumadda federaalka Soomaaliya kursigaasi uu boob ku hayo. Xildhibaanka oo waraysi gaara bixiyey ayaa waxa uu sheegay inuu ka warsugayo natiijada guddiga xalinta khilaafaadka ee iyagu markaa go-aanka ka gaari doona dooda ka dhalatay kursigaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay jiraan dad gaar ah oo faragelin ku hayo guddiga, isagoo sidoo kale ugu baaqay inay farahooda kala baxaan arrintaasi. Waxaa ku socda faragelin culus, waxaan leeyahay dadka ku haya waa la wada og yahay, waa inay farahooda kala baxaan oo guddigu ay howshooda qabsato, ayuu sidoo kale sii raaciyey. Waxa uu sidoo kale intaasuu kusii daray Soomaaliya oo dhan indhaha ayay ku haysaa runta xaqdarradii dhacday, kolley cid aanan ogeyn ma jirto, ayuu sidoo kale hadalkiisa kusii daray. Ugu dambeyntii Xuseen Carab Ciise ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay haddii kursigaasi loo ansixiyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar inay dhaawac weyn ay ku tahay Soomaaliya oo dhan, waa siduu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaana waxay sheegayaan in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay saacadaha soo socda war ka soo saari doonaan go-aanka laga gaari karo arrinta dacwadda laga gudbiyey Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, islamarkaana lagu eedeeyey inuu boob ku hayo kursi beeshiisu aysan lahayn oo markaa ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga ayaa waxaa la sheegay inay go-aan ka gaarayaan buuqii ka dhashay natiijada kursiga koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ku guuleystay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Inkastoo aanan laga hordhici karin go-aanka ay soo saari doonaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, haddana sidoo kale waxaa la isku afgartay sida la sheegayo in doorashada loo ansixin doono Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Guddiga ayay waajib ku tahay in toddobaad gudihiisba ay go-aan uga gaaraan caqabadaha laga soo sheegayo kursiga doorashada, waana sida markaa uu dhigayo xeer hoosaadkooda. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo dacwad ka gudbiyey arrintaas ayaa weli ku adkaysanaya inay ahayd doorashada Mahdi Guuleed lagu soo saaray mid boob ah oo u baahan in kursigaasi beeshii xaqa u lahayd dib loogu celiyo. Muddooyinkii lasoo dhaafay kursiga Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu ku soo baxay ayaa waxaa ka taagnaa khilaaf aada u xoogan, kaas oo isagu markaa ka dhashay doorashadii ka dhacday gudaha tendhada Afisyooni ee Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu kusoo baxay. Kursigaasi ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyey xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka yimaada deegaanada maamulka Somaliland. Xuseen Carab Ciise ayaa waxa uu ku andacoonayaa in kursigaasi beesha Mahdi Guuleed aysan xaq u lahayn, isagoo sidoo kale sheegay in beesha isagu uu kasoo jeedo ay kursigaasi ku leedahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland ayaa waxaa ka taagnaa khilaafaad aada u xoogan. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaana waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid markaa isagu aanan daacad aysan ka ahayn in markaa gudaha waddanka Soomaaliya doorasho wakhtigeeda ku dhacda lagu qabto. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu yahay shakhsi aada ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna sidoo kale isagu uu yahay mid ka mid a wakiilada madaxweyne Farmaajo ee iyagu markaa wakiilka ka ah doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee xildhibaanada ka imaanaya maamulkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu yahay wakiilka gaarka u ah doorashada, waxa uuna sidoo kale madaxweynuhu uu u ballan qaaday in lacago aada u tiro badan uu siin doono haddii uu u boobo kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland. Dhinaca kale, war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in wasiir Cabdulaahi Carab uu laalay go-aan horay uga soo baxay waaxda waxbarashada gobolka Banaadir. Nuqul ka mid ah war-saxaafadeedka wasaaradda waxbarashada oo la arkay ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in wasiirku uu baabi'iyey dhammaan kharashaadkii liiska ee uu soo gudbiyey agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, uuna ku saxiixan yahay duqa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in iyada oo la tix raacayo xeerka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan ku takrifalka iyo sidoo kale musuq maasuqa dhulka danta guud, gaar ahaan goobaha waxbarashada, markaa iyagu ay war-saxaafadeed soo saareen. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa ka mas-uul ah hantida maguurtada ah ee goobaha waxbarashada sida iskuullada, xanaanooyinka iyo sidoo kale xarumaha kale ee kala duwan ee xafiisyada wakaaladaha ee raacsan wasaaradda, waxaana cid kasta ka reeban, ayaa lagu yiri qoraalka maanta ka soo baxay.
Inuu ku takrifalo, sida markaa inuu kireeyo ama uu markaa inuu ka dhigo goobo dad kale loogu adeego, waa sida markaa qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya lagu sheegay. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Waxbarashada ayaa wax laga xumaado waxa ay ku tilmaamtay culayska iyo sidoo kale jahwareerka ay abuurtay arrintan cabashada laga soo gudbiyey madaxda qaranka ku abuurtay walwal, taas oo keentay go-aankan inay markaa soo saaraan. Waxaana sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in mar dambe aysan soo laaban doonin arrintani oo kale. Tani ayaa waxay muujinaysaa in maamulka gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Waxbarashada ay isku hayaan dhulka danta guud ee ku yaala caasimadda, gaar ahaan kuwa wasaaraddu ay ku shaqayso, in markaa ay hoos yimaadaan iyaga, balse arrintaas ayaa waxa ay noqotay mid markaa gacanta loo dhaafay, iyadoo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir uu doonayo in arrintaasi markaa isaga uu gacanta uu ku dhigo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana ad u share garayso, si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kule midaan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.